Ban qiyaamihiisa soo dhex taagtoo qaawan, allaahuma alla beega oona waxbaba dhex oolinba, hal shayna aanu dhex oolin. Biyihii go-een, laydhkii go-een, korontadii tagtay, meeshii maxaan ku dhahday mise lugalayda laga qabsanayo ayay tagtay. Hareerahay saa u eegtay. Ila waa waxaa markay soo kacdaba cad markacay weeye. Cankaana cad bay ku haysaa, cankaana qaad bay ku haysaa, kana wuu furayay. Igu soo hagaaji marwaxadda qalbi ah, kushid kushid kushid. Allah, hoostaan ka balbalaya, hoostaana aad bay u marwaxadisaa. Qalbi, maxay kugu soo kordhin? Xalaal waxay kugu soo kordhinaysaa ma jirto. Sharaf xumada, qadiyad xumada iyo fadeexadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday waxa garwadeen ka ah madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waad ku fashilantay xilkaaga. Haddaad u aragto in siyaasad naag suuqa joogta laga baadho, siyaasaddu kuma jirto naag suuqa joogta. Xaqiiqatan kuma jirto naag suuqa joogta, kuma jirto siyaasaddu. Siyaasaddu waxay ku jirtaa ragga adiga sidaadoo kale ay garhwadeennada ah. Adeeradeed bay siyaasaddu ku jirtay xaqiiqatan. Fiime adeeradeed ayay siyaasaddu ku jirtay, qalbi, oo ahayd inaad soo shukaamisood keentay soo gurguurtaan sida caadiga ah. Tiina waad ku fashilantay. Naag baad soo dhaweysay, madaxweyne. Shicibkaagu aanu ku uursamayn, shicibkaagu aanu ku uursamayn. Tolkaa maantaad laba u kala jebisay, maantaad bawdada iyo adhaxda iska jebisay. Maanta reer damboo ku ixtiraamaya amba ku soo dhaweynaya aysan jiri doonin. Beritoole dagaal haddaad u baahatay, cid kuu gelaysaa ma jirto. Intan xuduudda joogtaa iminka way soo hoyanaysaa, caawa way soo caraabayaan sida tooska, because doqmo maaha. Iska dhimo micna ma samayso. Soo hoyda, qalbi. Inamadaa bilaashka habeen oo dhan, maxaan ku dhahdaayey, ciidda dhinaca dhigow. Ilma adeer, iska soo hoyda, guryihiina iska kaalaya. Yusra Harta iyagaas yaqaanee, waa ilma adeer, way isla fahmayaan, uma baahna xaduudu ilaalis. Iska soo hoyda, qalbi, guryihiina kusoo noqda, guryihiina iskaga soo noqda. Yaan waqti idinkaga lumin, run baan idiin sheegayaa, yaan waqti idinkaga lumin. Waayo beritoolna basaasadaasaa laydiin soo dirayaa. Wafti, wafti, mufti, ya fiima mufti baa laydiin soo dirayaa berita. 350 buu dhiigu marayaa. Sujuudeeda ha soo marina, aabihiin giimku wasiye. Dhegayso qalbi, si fiican ii dhegayso. Haddaad madaxweyne moodayso tan inaad sharaf iyo magac ku helayso, magac iyo sharaf midna toona kuma helaysid. Waa ina reer Somaliland. Shalay markay kabraysay reer Somaliland bay ahayd. Yaa caana ka daadshay? Yaa caana ka daadshay? Cidi caana kama daadina, iyadaa tuurkaa u baxday, iyadaa faydatay. Qalbi, madaxweyne, annagu umaanaan faydin, iyadaa faydato, iyadaa keeshaliga soo ilowday albaabka, iyadoo qarqarkaa dambe ka dhiibanaysa. Wad cabdo, wad, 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 waar adna gal dagaalka, gal, gal, gal ayay lahayd. Qalbi, madaxweyne, albaabka xaggaa dambena hoolku wuu ka furnaa, xagganna hadalka iyo gacantaa ka socotay iyadoo dagaal lagu jiray. Madaxweyne, uur yeelatay. What are you talking? Siyaasad iyo qadiyad iyo sharaf. Naag Dhulbahantoo maanta qadiyad loo raxmo yar maanta hadday iman lahayd Somaliland, warra bulciso waa soo dhaweyn lahaa, waanan u taaganay. Dadkan doonaya in la soo dhaweeyo ama qadiyada leh ee garanaya waxa loo dhintiyo waxa laysku qabsay, maanta cadkooga dhacsanaya, miiska garaacay, odhanaya: "Halow, war saamiga iyagana siiniyo, naacda naga ilaaliyo." Raxmo yar dee inay dhacsanaysaa wallaahi ya cadkeyga. Hadday soo noqonaysana midigtaasay wax ku xariiqanaysaayo wallaahiya oo leedahay adeer iigu shubtee. Laakiin dhilaan idiin keenayaa, ma hablihii Dhulbahantee sharafta lahaa ee karaamada lahaa baa madaxweyne la waayey? Boqolaal kunoo hablood baa halganka ku jiray. Qaar lacagtooda ugu jiray baa jiray, madaxweyne. Qaar lacagtooda ugu jiray oo maalkooga sidaa ugu shubayay baa jiray dee, oo mid walba halkiisa ku baadayo, ilmaadiiradii saa dhexda ugu xidhnaa oo la garanayo, qudii maandho loo garanayo ayaa jiray. Waxaa jira hablo Dhulbahanta ahoo nafta iyo ruuxdaba duldhigay tolkood, oo sharaf iyo karaamad iyo akhlaaqad iyo qadiyad ood maanta wax ka wada loolami kartaan ood wax isweydiin kartaan baa buuxa. Maa haadaa milyaan? Waayo naagaha Dhulbaantoo dhani waa wada mujaahidiin. Waxay dhashaan aabahooda qorisita, way guursadaan, asay bay qaadaan, because ninkoogu dagaalka u horeeyuu ku dhintaa. Mid kale ay guursataa, waa sii socod. Laakiin iyadu waa guulwada geesiyada. Anaa runta kuu sheegaye, boqolaal hablood oo sharaf iyo qadiyad iyo dhiig baloo gobolka xataa waanwaantiisa kula geli karaya.
Oo adeer macaan, wixii dhacay xalay xalay dhalay kaala dhigi karaya ayaa jira. Markaasaad aniga muftii soo kaxaysatay, mufti baad ii dalbatay, madaxweyne. Markaasaad caqliyadii hooyooyinkii caruurtooda ku waayey, hooyooyinka ubadkooga aan ilaa imika arag, iyo saraakiisha aanay faqash qaban. Faqash may qaban dee ragganan qoodhahooga lagu ciyaaray. Cabdiraxmaan, faqash may qaban dee raggan saaka qoodhahooga lagu ciyaaray. Faqash sooma gaadhin, halku meydkoogu yaallana kumay soo habayaamin. Ha ka yaabin intay bannaysteen oy xoraysteen oy taa ku qaateen bay taa kala baxeen oy xiniyooga ku maaleen. Habeenna kamay bixin, habeenna kamay tanaasulin, habeenna mabda'ooga iyo go-aankoogu ismuu bedelin. Iyagoo la dhalay, iyagoo qaba, iyagoo ah, iyagoo ah, iyagoo ah, oo haddana go-aankoogu meelahaa. Isirnacayb baa yimiday, madaxweyne. Dagaalkaynu gallay mid laba dowladooda muuhayn, isirnacayb buu ahaa. Isaaq dabar jaris bay ahayd. Yes, Isaaq dabar jaris bay ahayd. Baahi iyo gol loo lahaa bay ahayd reer Sheekh Saxaaq. Maynaan gelin dagaal qalabaysan, maynaan gelin. Waxbaynu eegaynaynu tudhaynay, cidina inaguma ixtiraamin. Yaa nagu ixtiraamay? Naguma ixtiraamin. Haddaba haddii la odhan jiray Muuse Biixi kabuu ka soo cararay, Cabdiraxmaan Cirana kalsoonkii Fihiimuu keenay sida caadiga ah. Waa laba erayo sayshida. Muuse ciidankiisii baa soo yaacay oo Habar Awal loo yaqaanay. Qolada Muuse, qolada Cabdiraxmaanna saaka kalsoonkii Fihiimay sidaa. Simple question. Waa xukuumadii koobaad ee naag siila la gorgortantay. Aniga adeerkay rag buu iska celinayuu saa u cabaynayay, bababababab, qalbada jebinaya adeerkay. Laakiin adigu naag baad la xaajootay siila hoos u kaadida shaysa. Magaxumo iyo ceeb farqiga maanta idiin dhexeeya waa ka. Waxaa kaloo biyo kama dhibcaana xisbiga Wadani inuu ku ololeynayey isir nacaybka, isagu ku ololeynayey. Yes, number one isagaa ku ololeynayey. Isaga ayaa soo gunaanaday oo barnaamijka Fihiimo markii hore dirsaday. Fihiime isagaa dirsaday markii hore in dhalinyartaa la laayo, in gobolka la baabiiyo, in berri markaan madax noqdana anigu aan imaado baynu saxaynaa Fihiime. Ha haddaba hooyadii ilmaheyga ka dhintay ama afarteedii inamood meel lagu wada aasay soo korisay, maanta miyaad ku odhan Somalilander baa tahay? Ka dhaadhicini? Miyaad ka dhaadhicin? Ma reer Laascaanood oo dhan baad iibsan kartaa? Fihiimo muftiya, Fihiimo waa mufti, waa mufti, waa naagtii Carabaha, dhiladii ugu weyneyd Carabaha, normal, waa shuubadii ugu weyneyd ee basaasada ahayd baa mufti lo odhan jiray. Kay aragtaba waxay odhan jirtay, "Gasho cadow, gasho ama kuugu jiraa ha warka ii dhiib," bay odhan jirtay. Mufti ma keenaysaa haddaba Dhulbahantee? Ma wadaa Dhulbahanto garaadkaygi iyo adeerkeed ma wadaa? May, may, madaxweyne. Uurkaa loo soo buuxiyey, saddex nin oo Dhulbahantaaba isku qabsaday. Halaag baad nagu dhex dhalaysaa baa layidhi. In adeer waxaa laisku adeegsaday, madaxweyne, dagaalkii wasmada ayaa laisku adeegsaday. Intay inantoodii fuul taangi kasoo dhigeen oy soo buuxiyeen ayay waxay yidhaahdeen, in adeer qaad oo dhex dhig duriyadda, dhex dhigo, naabaalkaa ku dhex qarxi duriyadda. Garac Dhulbahantaa noqday birka maalin dhiigga noo shibe. Halka lagaala dagaalamaya daawo. Ma ku fikiri kartaa 50-ka sanee soo socda inta inan Isaaqa intay garcato, nin Isaaqa intay hoos dhigatoy garcato, inay intay qaado Ciroy? Ma kula tahay, madaxweyne, intay albaabka qaado inay tiraa waa Daarood? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Oo wax dhici kara ma tay? Ma aha. Mufti waa gala sarwayga, mufti waa gala sarwayga, waa busto habeenba bartuu yaallo ku qoya. Walaa reerkooga inay nafu hayn, walaa caruurtay dhashay inay nafu hayn, walaa hooyadeed baynay nafu hayn, walaa gobol baynay nafu hayn, walaa adigaagan Cabdiraxmaan inay naf kuu hayn. Macala adigaagan Cabdiraxmaan ee teetalka ka dhex baadhaya naf kuuma hayso. Haddaba annaga nalama saasinayo oo inta wasmo iyo Fiimo la iskugu daro maxaabiis halkaa kala bixi maysa qalbi.